Waxaanu kaa codsanaynaa ninkaana naga soo gaadhid. Maanta yar maanu haysanaa, guryahana uu sharci garay, guryahana uu duunayaa. Masaasaad kala raali tahay aanu kuu soo saarnay, mudane madaxweyne? Maanta ohin baa naga dhacaysa inaad naga soo gaadhid, iyaanu inaan ku burayna halkaa oo qudhu nagaga baxdo, naftayadaanu halaagno ayaan ugu talagalnay.
War maamulkii Cumar bin Khadaab ha laynaga raro. Haddii laydinka waayo, waxaan idin leeyahay inna badsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay waa mid daran. Ilaahay baanu ka sugaynaa inuu ini qabto. Ilaahay baanu ka sugaynaa inuu ini qabto.
Waxaa maanta mar kale fariin qayladhaani ay ka soo yeedhay qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera oo ka cabanayay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera inuu dhulkan oo ay degganaayeen 31kii sane u dambeeyey uu uga rarayo jimciyadda Sooyaal ee SNM oo dhowaan dhismihii iyo dhulkii ay degganaayeen lagu wareejiyey ganacsadaha Dahabshiil. Qoysaskan oo badan maati danyara ayaa hadallo dhiila leh saxaafadda u soo mariyey maamulka gobolka Saaxil, ciidamada ammaanka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo in toddobaadada soo socda uu safar ugu soo kicitimo gobollada bariga ee Somaliland. Dadkan cabanayay ayaa sheegay in qoysas ka mid a kuwa ku dhaqan xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera uu maayirka degmada Berbera u sharciyeeyey, iyagana dhulkooda looga rarayo hadhaagii Sooyaal oo sida ay sheegeen Dahabshiil lacaga kaga beddeshay dhismayaashii meherada ahaa ee ku wareegsanaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo ay ku hareeraysan yihiin dayrar iyo seesasaad u waaweyni, ayaanay dadkan danyartaahi garanayn meel ay noloshooda la aadaan.
Xaqdaruu ku socdaa ninkanu, naga soo gaadha, mudane madaxweyne.
Waxaanu kaa codsanaynaa ninkaana naga soo gaadhid. Maanta yar maanu haysanaa, guryahana uu sharci garay, guryahana uu duunayaa. Masaasaad kala raali tahay aanu kuu soo saarnay, mudane madaxweyne? Maanta ohin baa naga dhacaysa inaad naga soo gaadhid, iyaanu inaan ku burayna halkaa oo qudhu nagaga baxdo, naftayadaanu halaagno ayaan ugu talagalnay. Mudane madaxweyne, naga soo gaadh. Adana calanka ku haysana, anaa ciidda ku haysana, carruurteedu waa taa, maatideedu waa taa yaryar. Meelaan la gallaa ma haysano, meelaan haysano ma haysano. Markaasuu yidhi ka kaca, ciidda noo taakeeye. Ma waxaana faqash baanu nahay, faqashtan dadka saa u gelin oon saa odhanin, ma calankiyo ciidan hoos taaganahay.
Madaxweyne, waxaan nahay xaafadda Xare Abo ee maatidu degantay ee la burburinayo ee la yidhi waxaa degan Solone. Solone ma degana ee waxaa degan maati ogoon leh oo waxaan ku curyaamiin leh oo waxaan ku idhi le maxay haytooyin rajooyin leh oo dad waalwaalan leh ayaa degan. Waa adigaa arkaya, mudane madaxweyne. Wuxuu yidhi madaxweynaha warqad ka soo goostay ee madaxweyne, haddaad isku raacsantihiinna way caddaan doontaa, haddaydna isku raacsanayna waad ka soo hadli.
Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo gobolka ah oo waxgarada oo culimaadudiin leh oo nooc kasta oo bulshada ka mida oo waxgarada arrinta noocana inay wax ka qabtaan. Waa dad masaakiina, qaar waalan baa ku jira, qaar gaboobay baa ku jira, qaar curyaana baa ku jira, qaar bulshada qaybaheeda kala duwan baa ku dhan meesha. Waxay u baahan tahay arrintaa in xal laga gaadho, waxay u baahan tahay arrintaa in wax laga qabto. Dumarkii iyo carruurtii baa lagaga burooriyey, waxaana loogu talagalay in la dhibaateeyo, waxyeello badan loo geysto, ayaguna waxbay geysan doonaan. Waanu u tagnay maamulka, waanu u warrannay, isna wuu noo warramay. Wuxuu noo sheegay meeshan inaan looga baahnayn dadkan. Markaan kulli xaggaanu tagnaa haraanu u sheegnay, wuxuu yidhi cirkaa tegaysaan. Waxaan ku idhi waanu u xoogaal warrannay, waxaan ku ninkeygan odagaabaan kuu sheegayaa, waxa meesha igu nool 9 qof oo aan dhalay. Sagaalka qof waxbarashadooda iyo howlahooda kale ayaan ku mashquulay, meel kale melihi, adduunyana ma haysto. Waa rajo hooyadey waxay dhimatay kagu heysay sanad iyo 6 bilood jiray, waxna dee kaa waalan baa kamida meesha ku dhex xidhan.
Waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, adiga oo ninkaasi waxaan ku dee dadkii kala reebay, meeshii waa wada xiraabo. Annagu 35 sanaanu deganayn. Haddaan deganayna balasaab kaleba madax kaleba way jirta. Nin noo yimidoo annaga saa noo galay ma jirto. Nin noo yimidoo kaca oo guura yidhi ma jirto. Nin intuu halkaasi soo taagay yidhi saamada dega ma jirto. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaa codsanaynaa dadkaa maatida ah, ciyaalka ah ee meela degaan ma haystaan, meel aan degna ma haysano, meel ma hayuu yidhi, cagafaan gelinayaa buu yidhi. Dee adigaa dalkiyo dadkaba adigaa ka mas-uula.
Waxa weeyaan awood sheegasho halkii u dambeysay.
Waxa weeyaan waxa uu ninkaasi noo sheegayaa waxa weeye inuu isagu awood oo dhan uu leeyahay. Awoodda Ilaahayna waa mid maqan. Awoodda Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo gaadho. Marka koowaad maati baanu nahay halkaa ku nool, Allah inuu naga soo qabtaanu rajaynaynaa. Ninkaasi inuu Ilaahay naga soo qabto kelitaliskaa ee waxa weeyaan aan maanta cid allaaliyo ciduu u naxayaa aanay jirin ee doonaya inuu taayirkana mariyo, inuu Alla naga qabtaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka bareen. Sidii asxaabta kuwii waxa weeyaan kuwii sidii asxaabtii ay waxu maamuli jireen kuwa u maamulo noqda. War maamulkii Cumar bin Khadaab ha laynaga haro. Haddii laydinka waayo, waxaan idin leeyahay inna badsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay waa mid daran. Ilaahay baanu ka sugaynaa inuu ini qabto. Ilaahay baanu ka sugaynaa inuu ini qabto oo uu ini oo waxa weeyaan maadaama aydan wax cadaalad aydan noo samaynayn, maadaama uu ninka lacagta haystaa uu yahay ninka sarreeya, maadaama uu yahay ninka waxa weeyaan maanta inadeerka ninka waxa weeyaan maanta ay ninka meesha haystaa ilmaadeerka yihiin uu ka sarreeya yahay, oo waxa weeye maanta laleeyahay kaasaa kaa sarreeya oo deganaanaya, kaa hantida haysta ee shalay yimi baa kaa sarreeya oo deganaanaya, adiga oo intaasoo sano deganaa, ku dhashay, ku dhex barbaaray, maanta ku dhalayna waxa weeyaan dibaddaad ka
Sooyaal markii meel laga qaadayay ayaga ubad iyo ciyaal lagama xasuuqin, laakiin meeshan xerahabooda waa meesha ujeeddada laga leeyahay miisaaniyaddii qaranka, miisaaniyaddii dowladda hoose markii la ansixinayey la raaciyey, goobahuna kuma wada dhama. Waxa weeye Ilaahay baa awood leh. Nin intuu kuu yeero haddana kolba guddiga odhanaya baxa.
Waxaanu nahay muwaadiniinta halkaa ku dayacan ee ku nool ee waxqabad iyo in Ilaahay caafimaad dadka qaar carruur ka bukaan loo baryo ayaanu nahay. Tiibaa imika markaa barakicin uu nagu samaynaya.
Dhanka kalena, miisaaniyaddii dhowaan golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ansixiyey oo ku dhoweyd 14 milyan oo dollar ayaan sida ay sheegeen dadkan looga qoondaynin waxay kaga guuraan goobtaasi. Geesta kalena, markaannu isku daynay inaannu cabashooyinka wax ka weydiinno golaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaanay noo suurtogelin inay nooga jawaabaan khadka telefoonka. Gamto Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.